Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb gelay mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha dalka qaarkood iyo hay-adaha ku howlan arrimaha shuruucda. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay agaasimaha waaxda qorshaynta iyo iskudubaridka ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska Somaliland, Marwe Filsan Xuseen, waxaanay ka warantay ujeeddada kulankani iyo waxa uu daaran yahay.
Kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahad celinaynaa casuumaddii aanu idiin soo dirnay inaad naga ajiibteen oo aad noo timaadeen. Waad ku mahadsantihiin. Kolley kulankeenani maanta wuxuu daaran yahay oo uu daba socdaa kulan hore uga dhacay Garanxaadi Hotel oo aanu ugu yeedhnay wasiirada si la iskula eego xeerka carruurta. Waxaanu ka codsanay wasiirada inay noo soo diraan qolooyinkooga technicalka ah ama shaqada gacanta ku haya si ay u akhriyaan oo xeerka loo dul istaago, mid qodob qodob loogu eego. Tii uunbay daarantahay daba socotaa. Qolooyinkayga kale ee partnerska ama daneeyayaasha iyaguna nagala jooga civil society-ga, iyagana waan ugu mahad celinaynaa. Waxaananu leenahay aynu maanta bal dul istaagno oo aynu isla eegno. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Geesta kale isagoona halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Runtii waa arrin weyn oo qiimo badan leh munaasabadan ama kulankan maanta aynu isugu nimi oo lagaga hadlayo xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta. Marka laga hadlayo carruur, waxaanu ka hadlaynaa wax ka weyn intaynu ka fekerayno. Waxaynu ka hadlaynaa mustaqbalkii dambe iyo jiilkii inaga gadaasheen dhulkan iyo arladan inaga dhexli lahaa. Marka kaydkii qarankanu lahaa ee bini aadam ahaa ayaynu ka fekeraynaa. Marka waa muhim mudnaanta ay leeyihiin inaynu siino.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Caase, waxaana uu yidhi:
Ilaahay baa mahadle. Sida agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladdu sheegay iyo Filsan agaasimaha qorsheyntu ee wasaaradda shaqadu, xeerkani waa xeerkii caruurta, xuquuqda caruurta. Muddo sanadkii muxuu ahaa muddo badanna soo socday hawshiisu inay ma garanaysaa aynu ka shaqayno. Dabeetana wasiiradu ay khusaysay iyo wasaaraduhu isaga yimaadeen, kadibna noqotay inta dadka farsamo yaqaanada ee wasaaradaha in la akhriyo gudaha, oo markaa macnuhu tahay inaynu qodob qodob u dul istaagno wixii taladiina ah, wixii tusaalihiina ah, inta aanu marin hay-adaha sharciga. Taynu horta walaal maanta isugu mid waa taa tahay xeerarkii xakamayn lahaa ee islaamka iyo dhaqankeenna iyo shuruucdeenna iyo inteennaba waafaqsanaa inaynu mataqaanaa qaranka dasalkiisa u dhigno.